Aad iyo aad baan isku hambalyaynayaa duruusta aa qaateen, intiina u adkaysatay, inkastoo la sheegay dad badan inay adkaysan waayeen duruufaha jiray. Wasaaraddana waxaan ku hambalyaynayaa muddooyinka dambe aad baa loo ammaanaa, dadka soo siyaarta oo dhan waxay ka markhaati furaan inay horumar badan samaysay muddooyinka dambe. Wasiir Cali intan uu yimid mid un baan dee anu ka soo qaato. Cali waa nin dhalinyaraa horta, da-dana ma ogola Cali, waanu xarago badan yahi. Dee hadduu wasaaraddii xaragadii ku daray oo iyana xaragootay, waa Ilaahay mahadii. Taasiba waa sad oo dee meeshii horta aad baa. Marka waxaan arkaa maalintii dad badan oo lasoo marmaraya ka daawadaa TV-ga. Marka aad iyo aad baan uga mubsaana wallaahi Cali wasaaraddii oo in badan musaaradsanidoo si uun u habacsanid waa kan xaragada ka dhigay, taana waa ugu mahadnaqaynaa isaga. Wasaaraddana waa ku ammaanaya horumarka ay samaysay. Saxaafadda waa layga badiyaa. Raggii yaqaanay ee bilaabayna runtii wixii ka horreeyey ilaa 72dii raggii galay 73kii aad iyo aad bay magaca Soomaalida kor u qaadeen ee idaacadaha waaweyn ka hadlayay. Dhalinyarada intooda badan waanu isnaqaanay, intooda u badan dhowr iyo toban beri la wada qoray 71kii waxay ahaayeen isku wada class, iyagoo cajiib. Inta aad maqasheen o dhan, Wayabka, Cawke, Ducaale, Naakuude, Siciid baa u taqaanin, Naakuude, dhowr iyo toban baa mar anigu si u dhacday garan maaye isku wada class iyo class ku xiga ahaa ayaa mar qura kusoo wada baxay tartan codka la qaadayay. Runtii meel weyn bay gaarsiiyeen oo adduunka o dhan loo qaraayo, oo waxaa imika af Soomaalida cada ku hadloo dhan ay macallimiin ugu noqdeen. Marka malaa waa hibo dadka qaarkiina hoos ku hagaagtay un, taariikh wacan bay dhigeen, dhammaanteen waa wad ka wadhagsan. Ilaahay waxaan rajeynaya dhalinyarada iminka wadda media oo magacyaal badan yeelatayna, ilan berigii hore weriin baanu naqaanay, iminka intaasoo magac baa la yeeshay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa idinkuna inaad waddadii martaanoo geesiyaal qaranku xuso oo wax badan fikirkooda iyo codkooda dadka gaadhaya ka tara aa noqotaan. Da' kasta ahaw, aqoon kasta ahaw, haddaad mar microphone ka hadlayso oo meel dadka gaadhaysa dhan la hadlayo, mas-uuliyadda Sheekh Dirir saaran, Sheekh Dirir tulag baa ku saaran ifi aakhiraba, ama qor ama hadal ama sawir gudbi, ifi aakhira waxaa ku saaran tutaleg. Markaa mas-uuliyadda idinkoo yar idin fuulaysaa rag iyo dumarba ma sahlana. Marka waxaa laidinka baahan yahay aqoon badan, adkaysi badan, sabri badan, iyo in shaqadaa awoodda badan ee qof walba gurigiisa kula hadlaysa aada xil weyn iska saartaa. Sheeko yaroo microfonkiina ku xidhan, dhowr iyo toddobaatankii, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke madi buu ahaa, aabihina taajir buu ahaa. Markaa hooyadii waa Xamar timid, waxay doonaysay inay u guuriso, tiraa waryaah madi waa tahay oo waa sida inay guuriso. Dabeetana isna muu hareerayn markaa dhalinyaro ahaayo, dee qaadka iyo saaxiibadii iyo nin kafta badan u ah. Markay dhowr jeer kulma tira waar soo farsura, hawl baan leeyahay, hawl baan leeyahay, ay ku tiri waaryaahe meel walba waad ka dhoodhooleedahay, masaajidka maxaa kuu diiday maad iskana ka adintid ilaa inta kale waad ka hadlaysaa. Marka halhays bay noqotay. Anugu intaasaan ku dardaarayaa, waa idin bogaadinaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Insha Allah wax badan baa ummadda ku hanuunaysaa, da' kasta haw xil baa idin saaran. Anugu inta badan idaacadda kaasha wejigooda ma aqaana iminka, laakiin rag iyo dumarba waan aqaanaa codkooda iyo barnaamijyada ka hadla. Markaa macallimiin bay yihiin. Iminka masale waxaa jira barnaamij yaroo baxa aroortii 7da, waxaa la yidhahdaa walenu hurdo holaway dantaa, heestaasaa la saaraa markaa la soo gelayo. Markaa aroogta 7da la soo saara. Maalmaha qoorkood waxaan dhegeystaa casharka intuu wadoo dhan, maalmuu soo qaataa mawduucyo aada u cajiib ah uu meelaha soo akhriyay, meelaha wasaadkee ka soo areekaya. Waad yaabaysaa cilmiga uu dadka ogaaya. Inta badan waxay ka hadlaan Maalin kasta psychology, bani aadamka soo isbedelkiisa, waa psychology ay soo akhriyaan. Aad iyo aad bay dhalinyarada mawduucaas barnaamijkaas ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada bugaag wanaagsan bay soo akhriyaan oo inspiration ah oo philosophy ah oo wax isbeddelka ah. Marka howlahaasaan aad baan mahadnaqaynaa. Qoladii halkan joogtayna waa umahadnaqaya. Wixii ka nool odayaashii saddex afar baan arkayaa raggoodii waxa ka nool, iyagana Ilahay cimrigaa hu raajiyo. Marxaladdan waynu ka baxaynaa maanta, waa yagleel dee, waa la isku bilaabay. Wax waloo la bilaabaa wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa. Insha Allahu iyadoo wanaagsan waa kaad waynu berita arki doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantay.